Runtii waa fursad aada u weyn. Waxa uu inoo iman jiray guddoomiyaha imtixaanaadku bisha afraad iyo bisha shanaad iyo meelaha. Hadduu sanadka maxaada bilowga inala kowsaday, waxaan marmaynayaa in maxaaday dardaaran cusub oo weyn ay tahay. Waxaan rajaynayaa runtii imtixaanaadka waxbarashada waad ogeydeenoo muddo badan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la kala qaadqaadi jiray, xitaa maxaaday silbisyo kala duuduwan meelo badan uu ka kala yimaado, ama Carab ha ahaado ama Etoobiya ha ahaado ama Kenya ha ahaadee. Waxay ku guulaysatay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku inay manhajkaa midayso oo waxbarasho buuggii $15 iyo $20 ardayga markuu ka luma aanu ka qaadi jirnay, maanta uu $3 kaga soo iibsanaya. Maxaada meeshuu taagan yahayba silbiskii oo midaysan baa la helay, buuggii oo la akhriyayaa la helay. Waxaanu garanaynaa 10 buugoonu hayno ardayda form four-kuna ay 200 tahay, oonu 20-ka ardayda xabad isku siino, maantana waa wada haystaan. Runtii juhdigaa faraha badan la helay, laakiin xagga ardayda kama kordhin. Dardaarankaygu wuxuu yahay marka aliya marka Daawud la arko iyaan maxaa wadno hoos inii dhicin imtixaanaadkii, imtixaanka laynaga qaado imtixaan lamid ay nagu soo socdaa.
Maanta waxaynu u fadhinaa waa imtixaanaadkii iyo wacyigelintiisi. Sanad walbaan aan u baranayn xilliyadan ardayda xafiiska imtixaanaadku inuu wararka kolba wixii cusub soo gudbiyo. Waxaan kolley odhan lahaa, anu wax kale odhan maayo arday. Xaqiiqatan sanawaadkan u dambeeyey dadaalkii iyo wanaaggii iyo aqoontii aynu lahayn hoos dhac badan baa jiray. Dadaal badan aan muujino, kaalintii aan lahayn sidaynu uga badin lahaynna insha Allah ujeeddadeennu ha ahaato.
Kolley markaad aragtaan imtixaanaadkii madaxii imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uun loo diyaargaloobayaa ama markaaba maskaxda ku soo dhacaysa qofka in ay tahay u diyaargalowgii imtixaanaadka. Runtii waxa weeyaan waa waqti wanaagsan, waxaynu haysanaa waqti fiican, weli waxaynu joognaa, waxaynoo hadhay dhowr bilood. Ardayda form four-ka iyo ardayda eight-ka ee gobolka waxaanuunan ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay in la dadaalo. Tiradii ardayda gobolkeennu way korodhay, kuwii eight-ku way kordheen, form four-kii wuu kordhay, maasha Allah. Arday badan baa sanadka lambarkii hore way ka badan yihiin. Marka waxaunan u sheegi lahaa in loo baahan yahay dadaal aad u badan, in loo baahan yahay juhdi badan in la geliyo. Macallinku waa tusaaleeye, wuxuu tusaaleeyaa isagu waxa buugga ku yaala, laakiin qofka laga rabo dadaalka iyo juhdiga iyo inuu in badan soo jeedo si uu guulaysto waxa weeyaan ardayga. Runtii guul baan idiin rajaynayaa. Awdal waxaan ku aqaanaa inay dadaal badan yihiin, waxaan ku aqaanaa inay arday hablayo inamaba heegan oo firfircoon yihiin. Maamulayowgooga iyo macallimiintoodana waxaan aad ugu ammaanayaa runtii inay syllabus-ka sanad walba dhammeeyaan oo ay halkiisa gaadhsiiyaan. Ammaan bay ku mudan yihiin. Annagu waxaanu jecelahay ka wasaarad ahaan iyo ka waalid ahaanba in ardayaga guulaystu weliba noqdo kuwa guulaha ugu sarreeya. Maalintaa imtixaanku soo baxo waa taad iska aragteene la wada fooshee laysdaba yaacayo. Markaa hooyaday saamaynaysaa, aabbuhuu saamaynayaa, ardayguu saamaynayaa, wasaaradda ayay saamaynaysaa, imtixaanaadkay saamaynaysaa. Energy badan geliya oo in badan ka shaqeeyo, juhdi badan inoo geliya, waxeenaa sida u xafidi lahaayeen ee u hagaajin lahaayeen ee ay si saxa ugu soo saari lahaayeen oo loo siman yahay. Waxa uunaan idiin sheegayaa, innagoo aynaan wakhti badan haysan, martiina inoo joogto, in la dadaalo, in la dadaalo, in buug walba xaggiisa dambe in la gaadho, ardaygu iyo macallinkuba ay dadaalaan oo la kofargareeyo, taasunbaa muhiima.
Waxa aan u soconnaa waxa weeyaan ee inaan isku sheegna aan doonayna ka wada hadlaynaa waa imtixaan. Imtixaan, imtixaan waxaa la yidhaahdinaa kolley wuu hawl badan yahay ama wuu naxdin badan yahay. Nin kastoo mas-uula oo meel jooga haddii lagu yidhaahdo imtixaan baan kaa qaadayaa, ma da'du doonahaadee, wuu naxaa. Nin kastoo xariifa wuu naxaa, gabadh kastoo xariifadii way naxdaa. Qofkii aan waxba garanayna wuu ka sii daran yahayba isagu. Marka waxaan ka hadlaynaa waa imtixaan. Imtixaanku wakhtigiisii buu dhici doonaa. Imtixaanku wuxuu ka iman doonaa syllabus-ka, isagoo lagu salaynayo form 1, form 2, form 3, form 4. Form 1 waxaa ka imanaya 5% imtixaanka, maadaamuu imtixaanku 100 yahay. Form 2-na waxaa ka imanaya 5%, halkaasi waa 10.
30%-na wuxuu ka imanayaa form 3, 60%-na wuxuu ka imanayaa form 4 buu ka imanayaa. Sidaa haddaad u xisaabtanto uu xafiiska imtixaanaadku kuugu soo diyaarinaya wax ood la socotid, lumi maysid, hallaabina maysid, waddadana ka leexan maysid. Ardayay, waxaad ku jirtaan wakhti la soo wada maray. Wakhtiga qofku uu leeyahayna waa laba. Mar waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan hoo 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 baa la yidhaahdaa. Marna waxaa la yidhaahdaa qofka keen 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 keen. Labada waxa wanaagsan marka qofka la leeyahay hoo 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 oo faa'iido badan. Waa goorma xilligaasi? Waa inta uu maalinta uu dhasho ilaa maalinta uu waxbarashada dhammaynayo heer jaamacadeed ku jiro. Ardayga hadday waalidkii tahay, hadday walaalkii tahay, hadday habaryartii tahay, hadday macoydii tahay, ardaygii siiya, ardaygii u dira, ardaygii siiya, taasa la hayaa. Intaa hoohooda aad ku jirto haddaba waxa qurux badan oo wanaagsan inaad ka faa'iidaysatid hoohooda. Ta kale nigala hadlayaa waxa weeyaan ardayga doonaya magaciisa inuu bedelo ama magac ka khaldan yahay ama waxsi ka yihiin, imtixaanka inta ka horaysa unbaad bedeli kartaa. Waxaanad ku bedeli kartaa shuruudahan. Shuruudahaas waxa weeyaan warqad baa uu soo qoraya iskuulku, maamulaha iskuulka warqad soo qoraya adoo sita waxyaabihii aad ku caddaynaysay adigu. Waxyaabahaad ku caddaynaysid markaad maamulaha u keento, maamuluhu warqad buu soo qori, wuu soo qori gobolka, xafiiska imtixaanaadka gobolka iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolku iyaguna way soo xaqiijinayaan. Markay soo xaqiijiyaan ayaa xafiiska imtixaanaadka la geyn doonaa. Sidaa isla markaana waa inay noqotaa inta imtixaankuuna soo bixin. Haddii imtixaanku soo baxo, arday magac baan bedelayaa odhanaya iyo sababo uu kula iman karaa, hadhow bay dhulantaayo ima dhex joogin tiraayo waa dhalaana dhacso. Maantaba oo kaan nii sheegayno beritoole ardayaanu la imin. Waar ardaygii form four-ow, maanta waxaaga hagaajiso, maanta waxaaga hagaajiso.
Waxaa runtii ii farxad ah inaan maanta fursaddan aan u helo intan oo arday oo reer Boorama ah oo ardaydii fasallada afraad ah oo aan leeyahay sharaf bay ii tahay inaan ka hor hadlo magaaladii xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo aqoonta ee Boorame. Boorame hadalka waan soo gaabinayaa, dhacdo yaroo igu soo martay baan ka sheekaynayaa. Sanadkii 2006-dii baa macallimiinta ilaalada imtixaanka waxaa laga soo qaadi jiray Hargeysa. Dabadeetana bas baana lagu soo qaaday. Waxaanay ahayd markii ugu horreysay aan Boorame arko. Dabeetana waxaa dhacday in macallin iga waayo aragsanaayo oo iga weynaa uu sheekey iga soo sheekeeyey. Uu yidhi marka waxaan ku idhi muxuu ahaa Boorama tagno, ilaaladeennan waxay ku jirtaa khatar, waalidiintu iskuulkay ku soo xoomaan, daaqadaha laga soo waxaan ku la soo wada istaagaa, albaabkaa la soo jiidhaa, ciidankaa la rabshaa, hawl weyn baa meeshaa ka dhacda. Aad iyo aad baan runtii u walaacsanaa, laakiin waxa dhacay wax wixii ninkii odayga ahaa ii sheegay ka duwan baa ayaan kala kulmay Boorame. Waxaan kala kulmay magaalo ilbaxa, magaalada dadkeedu 60% ay aqoon-yahan yihiin. Hooyada iyo aabbaha gurigooda jooga ama hooyada iyo aabbaha iyo ilmuhu dhammaantood waa dad mutacalimiina runtii. Waa in qof kastoo dhalinyari ogaadaa inuu nabadgelyada wax ku yahay oo uu nabadgelyada waxaan kula xoojiyo. Ilaahay waxaan ka barya inuu dalkeennu nabad ahaado, dhammaanteenna nabad ku noolaano, qarankeenna wada tashi, iscafi iyo wada hadal ku dhammaysta khilaafaadkiisa.
Waxaa mahad iskale Allah inoo suurtageliyey inaynu isugu nimaadno madashan maanta lagaga hadlayo ama wacyigelinta guud ee xafiiska imtixaamaadka qaranku uu ugu talagalay inuu gaadhsiiyo ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa oo inagala soo qayb galay guddoomiye xafiiska imtixaamaadka. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa marka koowaad. Waxaan marka labaad uga mahad celinayaa guddoomiye xafiiska imtixaamaadka oo noo suurtageliyey inuu labada gobol ee Awdal iyo Salal uu ku soo horeeyo si ay fursad ugu helaan waxyaabaha looga baahan yahay imtixaanka, wuxuu ardaygu imtixaanka ku waayo iyo wacyigelin guud si ardaydu markaa dadaal u samayn lahaayeen. Isagana aad baan uga mahad celinayaa. Imtixaanka shahaadiga ma aha Mid qofka lagu ciqaabayo. Saynu ka warqabtaanba, waxaad moodaysaa imtixaanka shahaadiga marka kale dugsiyada imtixaanka naqliga lagu galayo, arday walba si fudud buu imtixaankii u galayaa, laakiin kan waxaad moodaysaa in loo soo diyaargaloobayo, loo hub urursanayo sidii loo qishi lahaa. Taasina suurtagal ma aha. Qofka mustaqbalkiisa iyo noloshiisay markaa wax baabiinaysaa. Waxaan maanta kula fudud beri ka maalin waxaad raadin doonto. Markaa inaad ardaydu ogaadaan imtixaanka ujeeddadiisu wax kale maaha, waa in lagu qiimeeyo. Adigana waxtar bay kuu tahay inaad is ogaato halkeebaad taagan tahay. Anoo afka gobolka ku hadlaya, ka gobol ahaan markaan waxbarashada ahay, aragtida imtixaanka shahaadigaan ka qabaay, anoo afkii waxbarashada ku hadlaya, waxa weeye kow, inuu imtixaankaasi yahay mid cadaalada. Marka imtixaanku soo baxo, waxaan qiimeynaa dugsi kasti waxa ugu sarreeya ardaygii markii horeba ugu sarreynayay. Taas waxay ku tusaysaa in sidii markii horeba loo kala sarreeyey loo kala darajo sarreeyo. Taas waa mid ku tusaysa inay cadaalad tahay. Aragtida kale in imtixaanka shahaadigaa ka qaba waxa weeyaan, guddoomiye, anu waxaan jecelahay in la keeno gobolka. Kol walba waxaan riboodkaan bixiyaa weeyaan, supervisorka jilicsan waxaa dhahaa sanadkan aan nagu soo qorin, ka ugu adag nagu soo qor. Waxaan ugu jecelahay inaana ardayna qishin, qishka lagu adkeeyo, ardayga qishaya laarka laga kansalo. Ujeeddadeeduna wax kale ma aha, inay noo soo baxaan arday aqoon leh oo waxbarashadooda hadhowtoole markay jaamacad galaan la odhan karo way leeyihiin derajada ay ku soo baxeen.
الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka koowaad, Ilaaha weyne halkaa iskuu keenay innagoo caafimaad qabno sidaa u qurux badan baa mahad leh. Mahadda labaadna runtii waxaan siinayaa maamulka waxbarashada gobolka isku wada jirkooga, hadday tahay qaybta imtixaanaadka iyo hadday tahay qaybaha dhan ee gobolka. Sanadka waxaa imtixaanka u fadhiisanaya waa ardaydii dugsiga dhexe ka baxday 2015, 2016 dugsiga dhexe. Aad maskaxda ugu hay iyo wixii ka horreeyey. Hadduu imtixaanaadkii hore ka habsaamay ama ka xanuunsaday, 2015, 2016 iyo wixii ka horreeyey baa loo ogolaya imtixaanka form fourka ah. Arday walba waxaa laga rabaa shahaadadiisii dugsiga dhexe. Taxanaha waxbarashada dugsiga dhexe waxay ku amran yihiin wareegtaa loo soo qoray gobollada, waa la baadhayaa. Hadduu qofku Etoobiya ka yimid ama meel kale ka yimid, waa la qiimeynayaa isagana. Xafiiska imtixaanaadka oo aad iyo ooga ayaa go'aanka ugu dambeeya leh. Waa la eegayaa ardaygaasi ma xaq buu u yeelan karaa mise uma yeelan karo. Kolkay tashadaan isaga iyaga iyo xafiiska imtixaanaadka ee heer gobol, iyagaa go'aanna soo siinaya annaga. Eegashada moobilada, siduu guddoomiyuhu sheegay, moobiladii sanadkii ugu dambeeyey Awdal way roonayd baan filayaa, moobilo badan lagama qaadin. Waxaanu qaadnay 210 moobil bay ahaayeen. 210-kaa moobil, Allaha u naxariisto iyaga, dib looma arkayo. Awal ardayga marka moobilka laga qaado imtixaanka lagama kansal garayn jirin, maadadaa lagu qabtay uun baynu ka baabiin jirnay. Iminka waxaa boodhka hor yaalla, executive-ka boodhka imtixaanaadku waxaa iminka hor yaalla kuwa mark saaran yahay: haddii ardaygu la yimaado moobil, iyada celish celis moobil la celinayaa ma jiro. Imtixaankiisii maxaa laga yeelayaa? Ma maadadii unbaa laga baabiinayaa mise imtixaankao dhan baa disqualified laga dhigayaa? Weli go'aan lagama gaadhin. Waxay sharci noqon doontaa marka la mariyo xeer ilaalinta ee wasiirka wasaaradda waxbarashadu saxeexo ee heer qaran noqoto. Wixii lagu heshiiyo faafinta rasmiga ee wasaaradda, xidhiirka wasaaradda laydiin soo marin doonaa. Waxaan markaa rabnaa siduu jeeka joogi jiray, sidii loo kala aqoon badnaa ama gobolladu u kala yaqaaneen in dee aqoontu noqoto. Moobiladan baa laysku dhaafayaa, nin waliba wuxuu yaqaanay baynu ku imtixaami doonaa. Markaa Awdal ha la soo noqoto, kulla shayin yarjicu ilaa aslihi. Gobol waliba siduu u soo gudbiyo documentiska ayaa kaararka loo soo horsameeyaa. Marka waxaan gobolka Awdal maanta joogay ka codsanaynaa in documentiskii waxbarashada imtixaanaadka lagu gelaya waxbarashadu soo qortay in deg deg loo soo gudbiyo.